Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho oo mar kale wajahaysa dagaal kale culus oo ay dowladdu iclaamisay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay dagaal adag oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Macalin Mahdi oo si cad u sheegaya in nafta la dhaafiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan la diyaarinayo qorshihii ugu ballaarnaa ee lagu weerarayay, sidoo kalena nafta lagu dhaafinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kugula wadaagayaa amarka iyo go'aanka sida tooska ee dowladdu u qaadatay oo ay ku weerarayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xalay wacdaro dhigay dagaalkii ka dhacay aagga Miranaayo, qaybo ka mid a degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale qaybihii ugu badnaa ee ka mid a waqooyiga magaalada Muqdisho, oo markani Shariifka uu kusii xoogeysanayo. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo markani qaadatay go'aan adag oo si toosa loogu weerarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo Sheekh Shariif oo dhankiisa go'aan adag qaatay oo uu ku doonayo inuu dagaalamo inta qofka ugu dambeeya ee isaga ah uu markaasi ka soo haraya, sida uu ku dhawaaqay. Macalin Mahdi oo galabta soo bandhigay hub qaarkood dood dhaliyey, iyadoo xubnaha qaar ay sheegayaan inuu yahay hub ee dowladdu dhoolatus ahaan halkaasi ugu soo bandhigtay, halka qaar kale ay leeyihiin waa hub laga furtay ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo sidoo kale ciidamadii aagga Sayidka ka dagaalamayey. Haddana Macalin Mahdi waxa uu ku dhawaaqay in dagaal labaad oo weyn uu dhiman yahay, kaasi oo ah dagaalka ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xilligani bilaabanaya dagaal culus oo markani u jihaystay waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana Cabdicasiis iyo sidoo kale Kaaraan, oo markani dagaalka xooggiisa u weecanayo. Aagga Miranaayo ayaa markani u jihaystay dagaalkii ugu xoogganaa. Waxaan kugula wadaagayaa go'aanka xilligan ee Villa Soomaaliya ay qaadatay iyo qorshaha la doonayay nafta lagu dhaafiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xilligani weerarkii ugu xoogganaa lagu dhawaaqay. Dhowr guuto oo ka mid ah ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo ciidamadii amniga oo markani loo diyaariyey weerar ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo xaaladda waqooyiga Muqdisho oo markani sii cuslaanaysa, xilli Shariifka xalay dagaalkii dhacay uu isagu ku gacan sareeyey, isagoo gubay laba ka mid a beebayaashii dagaalka ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi aagagii ugu badnaa ee aagga Mirnaayo, hoteelka loo yaqaano Cali Mahdi iyo goobihii ugu badnaa xalay gacanta ku dhigay, xilli sidoo kale garbo waaweyn oo militari uu qayb ka yahay taliyihii hore ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale yihiin garabkiisa. Haddana Sheekh Shariif oo dhankiisa weli dagaal adag qaadanaya iyo go'aan adag uu ku dhawaaqay ayaan kugula wadaagayaa hadalka Macalin Mahdi ee si toos u iclaaminaya dagaal culus oo horle uu Muqdisho ay galayso, iyo xilligan go'aankan ku soo aadaya ee ah weerarka ka dhana Sheekh Shariif waxaa xilligani ka dhalan karaa, iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee soconaya ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degtay iyo daafaha caalamka. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada amniga, ayaa si toos u iclaamiyey dagaal adag oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka oo dagaal adag la galay saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxaa la iclaamiyey dagaal adag oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Macalin Mahdi oo galabta soo bandhigay hub qaybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana aaggii dagaaladu ay ka dhaceen, kaasi oo dhaliyey dood kala duwan, ayaa haddana si toosa goobtaasi uga dhawaaqay in dagaalku uu bilow yahay, sidoo kalena uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, oo ah in markan lasoo bandhiga Shariifka siduu hadalka u dhigay ama halkaasi uu ka dhaco dagaal weyn oo faraha la isaga gubto, sida uu xilligan iclaamiyey taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta soo bandhigay hub noocyadiisa kala duwan. Hubkan Oo qaarkood dadku ay markaasi ka dhiibteen aragtiyo ayay ku sheegeen in hubkan qaar uu egyahay dhoolatusiyo isla dowladdu samaynayso si ay guulo uga sheegato dagaalkii ay la gashay garabkii Kheyre ee aagga Sayidka, oo qaarkood hubkaasi lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah hub cusub oo lagu soo bandhigay iyo hub ku jira weli qaybo ka mid ah sanaadiiqda iyo sidoo kale bacyihii hubkaasi, kaasi oo la sheegayo in aanu u muuqan hub lagu dagaalamayay, sida xoguhu ay sheegayaan iyo xubnaha qaar ee ka aragtida duwan. Haddana hub aad u culus ayay dowladdu soo bandhigtay, gaar ahaana Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi si toos ayuu goobtaasi uga dhawaaqay in qorshaha xiga uu yahay duulaan ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo, isagoo sheegay in si lamida halkaasi uu kaga qudbayn doono guriga uu degan yahay Shariifka xilligan, siduu hadalka u dhigay. Tani oo si toos u iclaaminaysa dagaal adag oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka oo dagaalkii xalay ku gacan roonaaday, sidoo kalena la wareegay badi aagagii lagu dagaalay ee aagga Miranaayo, aagga degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah aagagaasi, ayaa haddana weli waxaa markani soconaya qorshe dagaal oo aad u ballaaran oo salka ku haya dhinacyada halkaasi iyo dagaalka xooggan ee soconaya. Sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa xilligani si weyn markaasi ay dowladdu u diyaarinaysaa, gaar ahaana Villa Soomaaliya, qorshe ballaaran oo lagu weerarayo Shariif. Sida xoguhu ay sheegayaan, si gaar ah wararka waxay tilmaamayaan in Shariifka isaguu diyaar garoobay, sidoo kalena uu qaatay go'aano cad oo dagaal, welina muujinaya inuu ku taagan yahay mowqifkiisii uu degay waqooyiga Muqdisho, oo xilligani uu go'aan cad ku qaatay inuu dagaalamo. Xalay oo dhowr jeer lagu weeraray qaybo ka mid ah aagga Mirinaayo, aagga hoteelka Cali Mahdi iyo qaybo badan oo ka mid ah, waxaa gebi ahaanba goobahaasi ku gacan roodaaday Shariifka, isagoo gubay ciidamadiisu laba ka mid ah gaadiidka loo yaqaano beebaha ee ka mid ahaa ciidamadii lagu gooyey aagaga difaaca ee Shariifka. Waxay tilmaamayaan wararku in weli ay xilligan soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale go'aano ka dhana Shariifka oo xilligani soo ifbaxaya. Macallin Mahdi oo go'aankan cad qaatay ayaa si toos ugu dhawaaqayay in dagaalku uu bilow yahay, welina uu dagaalku soconayo inta Shariifku iska soo dhiibaya sida uu ku dhawaaqay ama dagaalkaasi lagu kala adkaanayo. Weli dagaal xooggan ayay wajahaysaa Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga, oo xilligani dagaalku u jeestay kadib dagaalkii aagga Sayidka oo ku soo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale dhexdhexaadin beesha caalamka ay u samaysay xubnihii ku dagaalamay ee Villa Soomaaliya iyo garabkii Kheyre. Markan Shariifka oo ku fara adeegaya dagaal culus, haddana weli waxaa soo ifbaxaya in xaaladda dagaal ee waqooyigu ay tahay mid markani cagaha la gelaysa dagaal aad u xooggan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa xilligan la diyaariyey dhowr guuto oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in lagu weeraro Shariifka, xilli caawa uu ku ekaa wakhtiga kama dambaysta ee loo qabtay ee ku beegnaa 8:30 xilliga caawa ah in Shariifku isaga soo guuro halka uu degan yahay ama markaasi uu bilaabanayo howlgal iyo dagaal toosa oo ka dhan ah, taasi oo ah awaamiir iyo digniin ay u jeediyeen Villa Soomaaliya garabka mucaaradka, gaar ahaan Shariifka, siday xaqiijinayaan ilo ku sugan halka uu degan yahay. Shariifka oo dhinaciisa si weyn markaasi u diyaarinaya qorshe ballaaran iyo go'aano aad u xooggan oo xilligani soo baxaya ayaa haddana muujinaya inuu weli ku fara adeegayo go'aankiisa halkaasi iyo tallaabooyinka kale ee xilligani soconaya ee ku aadan. Macallin Mahdi go'aankii adkaa ee uu ku dhawaaqay ee ahaa dagaal ka dhana Shariifka, sidoo kalena uu si toos ugu dhawaaqay weerar culus ee uu ku qaadayo guriga Shariifka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana sida tan u dhignaa.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo is soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad Sharci daraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay, fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay, shala maanta ma ahana. Warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay, shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan.